Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri, see tahay?
Waan fiicanahay, idinkuna waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin, dadkana daawanayo oo ku xiran
asxaabtayada sharafta leh, soo dhawaada.
barta Maskax Kobcis. Aniga waxaan ahaan jiray akhyaarta ku xiran Maskax Kobcis, balse caawa aniga iyo Maama Sahro wada jira ayaan barnaamij qurux badan idin soo wada deynaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan hareertaada fadhiyo, isku magaalo nahay.
Corona tagtay, corona goodbye.
Bye bye corona. Corona waa tegiyey. UK koobkii ka dhacay ka waran iyo qaabku ku dhamaa, Sahra?
Oh, markii waxaan ka hadlaynaa waxa waaye Euro 2020 final, England iyo isugu soo hareen iyo Italy. Horta Shukriyey, hameenkii waxa waaye waa aanu wada xaafad baan joog aan saaxiiba nahay. Markaasaa waxaan ku leeyahay koobkii markii kii ugu horreeyey dhashay, goolkii ugu horreeyey anna ka dhalinay.
Waa iska niyeysan. Waa dara, ana xataa waa ku jira marka.
Ha, waad ku jirta. Qaylada iyadaba laysu soo baxa. Gool gool, waa qaylina ma faham.
Koobkii niyeysay.
Ha. Laakiin dee waxa waaye runtii markii la ismari waayey oo waqtigii nagu dheeraaday.
Si fiican.
Cayaar fiican baan muujinay horta.
Maasha Allah.
Bacdal 55 sano meesha aanu nimid maana imaanin.
Meel wanaagsanaad timid.
Meesha waxaanu nimid inaan qaadna bahalka baan saa u jirsan.
Waa qaabkii lagu niyeystay oo kelmadii baxday oo ii sheeg meel walba lagu qoray, ii sheeg.
Waxaa la yiri "It's coming home."
It's coming home, ha. Waxaan arkay aniga xataa waxaan soo share gareeyay diyaarado yaroo miigii camal ah oo "It's coming home" laga dhigay.
"It's coming home." Ma fahamta? Meel kastaba "It's coming home" baa lagu qoray, mogta.
Balse "It's coming home" maxaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeeyey nasiibku. Ninkuu la jiro cidna Ilaahay kama celiyo. Annaga ciyaar horta nolo kagama rayn. Oo ciyaar fiican baan la nimid, wiilashiina si fiican bay u ciyaareen, ciyaar fiican oo qurux badan bay u ciyaareen, laakiin waxaa loo kaga reeyay dee nasiibka.
Kubaddu waa cad iyo madow.
Bal fiiri, markay 90 minutekii dhammaatay baa waxaa lagu daray 6 minute.
Si wacan.
6dii minute markay dhammaatay, 6dii daqiiqo.
6daas daqiiqo waa waqtiga uu beergaroobay.
Markii lagu daraa waxaa lagu daray 15 iyo 15.
Si fiican.
Markii la isla mari waayey baa 3 daqiiqo oo intuu lagu daray waa la isla mari waayey. Rigooraha waxaanu isdhehaynay balaayaa ka dhacday kaas. Horta anigu maba jeclaynba inuu yimaado. Kulligeen oo dhan isaga rigoolahan diiday. Penalty ma maanaan rabin penaltygaas, rigoolahaas qayladeena waa meesha. Raalli ahaada, baby baa noo jiifay. Haddaad aragtaan anakoo xagga fiirfiirinayn. Marka waad fahmaysaan taas. Marka waxay ahayd runtii stress bay ahayd markii penaltyka ay saddexda wiil oo iska dhalkiiyo madowga lasoo soocay.
Taas in laga fikiray soo socitaanka anigu waxaan qabaa in lagu degdegay.
Saddexdaa wiil horta dad badan baa qaba. Saddexdaa wiil horta mid wuxuu ahaa yacnihii wuu ciyaarayay.
Si fiican.
Laakiin labada kale ee markii dambe gadaal laga soo geliyey, aniga runta markaan ku sheegay ma jeclaysan.
Labada wiil, laakiin waxaa lagu iloobaa layidhi.
Maya, anaa arkay, laguma ilaawin. Anaa waa ka sheekeynaya. Anaa waxaan daawaday, maxaan ku dhahaa, coachkaan daawaday. Marka coachku wuxuu yiri shalay, "Go'aanka anaa qaatay, kamana noqonayo go'aankii aan qaatay." Xataa markay soo gelayeen oo uu tuuraayay, maaragtay, wariyuhu wuxuu dhahayay, commentatorka ka hadlaya wuxuu dhahayay wiilka la dhahayo Rashford miyaa la magaciisa? Rashford. Wuxuu dhahayay cag fresh ah, cag freshuu la soo galay, maaragtaa? Laakiin wixii la qoray baa qorane. Labadii caddaanka ahaana mid dhaliyay iyo mid la helaba, caddaankii ubaa Ilaahay ku aadiyey inay goolashii dhaliyaan. Madowgii iyo waxay dhaleenna goolashii waxa waye xabad kuma dhufan.
Si fiican.
Inkastoo dee ciyaarihii hore ay ku yimaadeen finalkaba iyagu ay wax badan kasoo dhaliyeen. Marka yacnihii aniga markay saas dhacday aan arkay in lala ka raayay.
Instantly, markiiba waxaan isira, "Oh my God."
Sharafi dhimatay aan dhahay.
Cunsuriintii way maqlayeen xagee wiilashan.
Xagee laga
Waxaa iri cunsuriintii way rifi doonaan.
Aniga waa ii soo baxday automatic, saas ii soo baxday aniga, wallahi waa ii soo baxday.
Automatic. Aniga laftigayga, ma ogtahay, bini aadamku isma ogi. Waxaan iri, mataqaanaa, aniga laftigayga cunsuri noqday. Waxaan iri, waxaan maxaa laysu soo raaciyay oo loo soo doortay baa iri, mogta. Markii dambaan isqabtaan, astaqfirullah, dadka bini aadamka waxaan Ilaahay baa qoray, mogtahay, Muslim baa waad isqabanaysaa, laakiin madowgan maxaa laysu soo raaciyay baan iri, mogtahay.
Adiga
Anigii baa cunsuri ba noqdayba, bal iska daa cunsurintii runta ah, mogtahay.
Dadkii marka maxaad ka filanaya dheh oo "It's coming home" ku riyoonaya?
Kuwaas innaga horta uma samaynayno excuse, uma samaynayno. Waxa ma jirto sabab, mataqaanaa, oo qof bini aadana loogu cunsureeyo. Nimankan intii iyaga tabartooda way ciyaareen, si fiican bayna u ciyaareen. Mideeda kale, cayaar xumo loogagama qaadan, waxaa looga qaadan nasiib baa looga qaatay.
Laakiin Denmark ay soo reebeen British.
laakiin I know, laakiin Lasoo reebay.
wadamo badan baa lasoo reebay. Heerkay taagay wadamaan taagnayn, waa in iyagana taas nafsi.
Waxaan hooliganka la dhaho, hooligan, waxaa hadda articleka halkan ku qoran, waxaa la yiri, haddaan ku tuso, waxaa la leeyahay oo ay soo qoreen, mataqaanaa, Sky Newsga soo qoray, waxaa la yiri Euro 2020 final baa la yiri, England hooligans shame the nation. Hooligankii baa adduunka wadankii ceebeeyey baa la yiri.
Wadankii ha ceebi dhale.
Way ceebeeyeen, waana runa, way ceebeeyeeno. Waxaa hadda halkan haddaa aragtid, isagu dadkan tusaynaa.
Dadka haye.
Dadka asxaabteenaan tusaynaa waxa ay samaynayaan halkan. Sida waxa waaye intaaban la gelinba dadkii ooyaya la wada keeno, interview laga qaaday inta aan la gelinin garoonkii Wembleyga ah. Dadkii tigidhada haystay waxay waayeen meel ay ka galaan. Hooligankii waxay sameeyeen intay galeen oo derbabyadii jabsadeen oo security dhaafeen, dhowr saacadood bay sii cabayeen baa leeyahay, dhowr saacadood bay sii cabayeen.
Marka dadkaasi waxaan dhihi karnaa xamaasad iyo xaraar waxbaa madax maray.
Waxaanu may diin bay u tahay dadkan, diin kale ma aha. Football Wuxuu u yahay waaba u diin buuba u noqday.
Hiwaayaday u tahay.
Marka hadda halkan haddaan tusno codka, waxa yar waa furaya qayladooda, hadday maqlaan waad yaabaysa. Dadkii oo hadlaaya waaye, laakiin
Waan ku daraynaa, waan ku daraynaa, waa tusi karnaa. Marka haddii kale way arkaya meesha ceebaa ka dhacday koobkii.
There was behaviour that was wholly unacceptable from a minority of people, and policing did deal with it on the night, and we are conducting a post investigation to deal with anybody who committed criminality on the The FA has launched an investigation after what was intended as a celebration of football at Wembley turned into a disaster for the national game and its bid to host the 2030 World Cup. The final here was supposed to showcase England's ability to host major events.
Runtii cayaartu waxay ahayd cayaar qiimo leh. Koobkii reer England haddii ku hungoodana meeshii ceebaa ka dhacday, Sahra, sidaan awada arkaynay ceebaa ka dhacday. Waxaa laga yaabaa FIFA naftirkeeda.
The Metropolitan Police has made 86 arrests, and around the country, police reported almost 900 football-related incidents. Clearly, there was behaviour that was wholly
Mujeeda 900 baa la yidhi, 900, 900 ayaa maxaa la yidhi, waxaa la yidhi incident oo yacnihii 900 oo dembiye ah Ayaa dhacay baa lagu leeyahay.
Aa dhacay. Waan arkay.
Derbiyadana way jabsadeen, meeshay jabsadeen, dadkii kuraasta gatay kuraastoodii way waayeen. Marka inta waxa waaye nasiib.
Qaladaad badanaa dhacay.
Booliiska xataa way jiireen.
Qaladaad badanaa dhacay.
Waxay ku leeyihiin dadka waxa aysan ku samaynayn male, candhuuf ku tuf, kan ku tuf, maxaan ku dhaha, dhala ku tuur, kan ku tuur, wax kastay samaynayeen.
Dhibaato badanaa. Haddana habeenkii taasi aad ka hadlaysid waa gelitaankii garoonka, laakiin markii guuldaradii dhacday oo "It's coming home" meesha ay ka baxday, dhibaatooyin kalaa sii dhacay, sidaan ognahay, sida la qoray, sida dadku qaar ay ka warqabaan naftirkooda. Bal ka war arrintaa kale.
Social media hay galeen, wiilashii bay cay, qaar dhaha way didilaynaa, qaar caaya, qaar magiciisii, ilaa dee ay mentally ay runtii ay dhibaato weyn ugu geysteen nimankii shalay heroga ahaa oo yacnihi geesiyaasha ahaa.
Oo ilaa ay finalkii keenay.
ilaa Finalka keenay.
Oo nasiib daradii iyo kubadda cad iyo madowgii reebtay ku dhacday.
Waxaan half hour dhammayn baa waxa waaye waxay noqdeen brush la mariyey xar.
Laakiin koobka hadday keeni lahayn,
oo ay noqdeen, waxay noqon lahaayeen geesiyaal. Intaas yarba waxay noqdeen, yacnihii bini aadanku siduu u yahay, mataqaanaa, u xun yahay baad halkaas ka garanaysaa.
Si fiican, meel weyn sidaad ugu filanaysid baa daqiiqad yar adduunyada marka kubaddaas yar hadda arkaynay waxay isku bedeshay wax yar.
Ha, wax yar bay isku bedeshay. Iyo yacnihii xamaasadda wax dadkan Ilaahay hadday aqoon lahaayeen, wax way ogolaan lahaayeen. Nasiibka inay waxaan ayagu aysan u lahayn bay ogolaan lahaayeen. Qof cabayay ilaa intaasoo saacadood oo diinba u haystaba bahalkan u haysta footballka u yahay, oo yacnihii waxa laleeyahay waxaa tihiin bahalkii ikan daanyeerow, wax aan lagu dhahay wiilashii ilaa ay intay soo qoreen qoraal ay leeyihiin, maaragta, bayaan soo saareen. Oo markaas hadda waxa waaye waxaa la yiri waa in la xirxiraa. Hadda waxa la waa in la xirxiraa. FIFA waxay dhaheen waa in lasoo qabtaa dadka la xirxiraa. Waxa hadlay William baa hadlay, wiilka iskale dhaxaltooyada iskale hadlay, wuxuu yiri waa cudur sick.
Ra-iisul wasaaraha hadlay.
Ra-iisul wasaaraha waa hadlay.
Meel walbo.
Laakiin xooggaa la saray, booliiskuna waa baaraynaa bay dhaheen. Hadda waxa waaye campaign baa ka socda social media, waad aragtay.
Maxaan ka baran karnaa marka hadda sheekadii dhacday? Dadkii qaraarsanaa kole way qaraarsanayeen kole dadkaas.
Horta waxaan ka baran karnaa waxa waaye inay, mataqaanaa, horta qadarka Ilaahay cidna ma hor istaagi karo, waa number one, oo waa qadar Ilaah bay ku dhacday inay wiilashaasu si fiican u ciyaareen. Marka xaqiiqda laga hadlaayo, wax awoodooda ka badanna ay dhacday, ma fahamtaa? Taas waa laysin inuu qofku ogolaado wax asaga awoodiisa ka baxsan. Tan kale waxa waaye inaan qofka bini'aadanka waxaan awoodiisa ku badan lagu cunsurayn oo meel loogaga dhicin oo qofna fiiri qadarkaan la diriraynaa haddaan aan blaming samayno, aan dhahno sidaas sidaas samaynayna. Marka yacnihii waxa waaye iyo in la is ilaaliyo, nabadgelyadaada ay ilaalisid runtii, oo inaga xataa iyaga keliya mana saamaynayso, ogow, iyaga keliya ma saamaynayso, qof kastoo colour ay saamaynayso. Islamophobiyadii baa imaanaysa, wax kasta imaanaysa iyo qof kastoo colour ah.
Dadkan wadamadan horumaray aan ku noolnahay oo kale, waxyaaba badan aan ka barnay in nabad lagu wada noolaado, in cayaartu cad iyo madow tahay, waa ina iyagu qudhooda ay aqbalaan. Dadka noocaas dhibaatada geysanaya dad baa markaa eeganaya, mogtahay. Marka waa in qofka ka dambeeya ee dembiga suubin lahaa si uga joogsada ayaa waxaasoo ciqaab loo samayn doonaa.
Waxa waaye I hope inay ciqaab sameeyaan. Dad badan baa xataa aan aaminsanayn in la xirxiri doono, shaqo laga qaban doono, waayo cunsureynta wadankan Ingiriiska waa ugu daraya hadda xataa Yurubta kale, asaga iyo Jarmalka hadda ugu horeeya baa meelaha qaarkood lagu soo qoraya. Marka yacnihii waxa waaye waxa aan aad iyo aad u rajaynaynaa oo dad badanna ay dabageli doonaan iyo wiilasha laftarkooda, xataa wiilasha dhaawac baa gaaray, damage baa gaaray. Fiiri, markaad wadanka u dhalato, wadankaaga aaminsantahay, aad ciyaaraysid,
Dabcan qarankiina aad
qarankaagii aad matalaysid oo jacayl ka haayo iyo Lexla jecle iyo jacayl uu ka haayo.
wadankaanay ku dhasheen.
Hadda waxay tusinayaan wiilashan inaysan yacnihii jacaylkiiyo lexla jecel hayeen baa lagu dhaawaca.
Dhaawaca.
Marka ayagii laftirkoodii baa xataa fikirayo, dhahayo, "What is going on?" Ani waxaan moodayay hadda waxay leeyihiin kuwii, maxaan ku dhahaa, FIFA, kuwii England, maxaan ku dhahaa, coachka iyo kulli waxay leeyihiin togetherness. Footballku wuxuu isu keenkeena, wuxuu isu keenkeena bulshada, bulshadii buu isu keenayo, cadaan iyo madow iyo, mataqaanaa, iyo jaalle iyo waxay tahayba iyo maroon buu isu keenkeena. Marka yacnihii waxa waaye togethernесskii, yacnihii unitygii, isku keenkii maxaa waaye? Waxaan marka maxaa ka Waxa waaye waa la buraashay, qashin baa lagu buraashay, ma fahamtay?
dambeeyay?
Marka yacnihii waa inaan is ilaalinaa waa
wadanka kusoo gabagabaynaynaa marka muhiimadda.
Aniga waxaan kusoo gabagabaynaynaa bay ila tahay in runtii aan la isdhigto markii laga hadlaayo xagga cunsuriyeynta ama racismka laga hadlaayo, Islamophobia laga hadlaayo, in dadku ay is ilaaliyaan. Yacnihii wadamadana inaan la isi siinin oo runtii xoog la isu siinin, waayo waxaad arkaysaa inaan ka dirirno horta way tahay oon ka hadalno, laakiin marnaba ma ay ogolaanayaan, waayo waxa waaye colorkaa lagugu caysanaya iyo xijaabka. Meeshu ma aha, ma og tahay, immigrant ma aha qofkaana yimid, qof cad saas laguma samaynayo, qaxooti ama immigrant ah. Kii ku dhashay Baa waxaa loo diidan yahay inuu yahay, maxaan ku dhahaa, British ama inuu English yahayba loo diidan yahay.